Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shirweynaha 39aad ee hogaamiyayaasha Midowga Afrika, kaasoo ay iskugu imaanayaan madaxda dalalka Afrika, wasiiro iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan hay'adaha ururka. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin siyaasiyiintii ugu muhiimsanaa mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo la qorsheynayay inay wadahadallo la gaaraan dowladda federaalka si xal loogu helo arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka iyo siyaasadda dalka. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah Bole International Airport waxaa kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay ka mid yihiin wasiirka dakhliga iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan daceedyo la yeelan doona madaxda gobolka iyo kuwa Afrika ee shirka ka qaybgalaya, uguna mahad celinaya taageerada xubinnimada dalkeena ee Golaha Ammaanka iyo Nabadda Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Shirweynaha 39aad ee Midowga Afrika ayaa sanadkan diiradda saaraya helitaanka biyo nadiif ah, nidaamyo fayadhowr oo ammaan ah, la qabsiga isbeddelka cimilada, horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta iskaashiga qaaradeed si loo gaaro yoolalka ajandaha 2063. Inta uu socdo shirka, hogaamiyayaasha Afrika ayaa la filayaa inay ansixiyaan go'aano iyo qaraaro la xiriira hirgelinta ajandaha 2063, nabadda iyo amniga qaaradda, iyo doorka Afrika ee masraxa caalamiga ah. Ka qaybgalka madaxweynaha Soomaaliya ee shirkan ayaa la filayaa inuu xoojiyo doorka dalka ee wadahadallada qaaradeed, isla markaana uu fursad u noqdo wadahadallo laba geesood ah oo la xiriira arrimaha amniga, horumarka iyo iskaashiga gobolka.